Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo xilligan si toos ah idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo ah Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil ayaa soo jeedin doona qodobada wararka aad ku daawanaysaanna. Waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kormeeray xerada ciidamada xoogga dalka ee tababarka kusoo qaatay dalkaasi Eritrea, isagoona faray la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindis sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaanka Booshareeri kula hadlay shacabka ayaa waxa uu sheegay in guulaha ciidanka ay gaareen lagu bixiyey naf iyo maal. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ugu waaweyn Ruushka oo duqeymo la beegsaday kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda Ukraine ee Kiev. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee caawa uu idin hayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Wararkaasi oo faahfaahsan u diyaar garooba. Waa habeennimo Isniin ah, Talaada ay soo gelayso 2da bisha koowaad sanadka 2023. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kormeeray xeryaha ciidamada xoogga dalka ee tababarka kusoo qaatay dalkaasi Eritrea, isagoona faray la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Warbixinta warkan waxaa eegaya wariyaha warbaahinta qaranka u qaabilsan madaxtooyada, Shucayb Maxamed Cali.
Maanta wixii ka dambeeya diyaar garow iyo dhaqaaqida aan gelayna haddii aan la yidhaha. Mar kale, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Waa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta ilaalo qaran gaaskiisa koowaad ee Duufaan, oo ka mid ah ciidamada qaranka ee dhowaan tababarku ugu soo idlaaday dalka Eritreya. Waxaa ka muuqda tababar adag iyo xirfado sare oo ay soo barteen muddadii ay joogeen Eritreya, dhiiraraan iyo muuraal ay u hayaan ciribtirka kooxaha khawaarijta ah iyo cid weliba oo caqabad ku noqota nabadda, kala dambeynta iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u kuurgalay xaaladda ciidamada ayaa u sheegay in la soo gaaray wakhtigii ay qaybtooda ka qaadan lahaayeen taariikhda qormaysa iyo halgan kadib u xoreynta dalka, ayna maalmaha soo aadan gaari doonaan furimaha dagaalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in cududda xooggan ee ciidamadan iyo tababarka sare ee ay soo qaateen ay soo gaabinayso cumriga kooxaha khawaarijta ah.
Soomaalida maanta joogta waxay aaminsan yihiin ciidankaas hadduu yimiday bes waaye, Shabaab waa u dhammaatay. Annaguna waa aaminsannahay, annaguna waa aaminsannahay. Idinkaa marka waxaa idin jira xaggiina, maxaa jira inaad ka dhabaysaan? Waa hubaa jidkaas haddaad ku dhaqaaqdaan, Shabaabka hortiina waa kasii kala cararayaa oo muxuu ahaay in badan uguma tegi doontaan meelaha ay joogaan. Haddaba sida waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelaha hadda jooga markay dhaqaaqaan, Shabaabka waa sii cararaan.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay in cududda xooggan ee ciidamadan iyo tababarka sare ee ay soo qaateen ay soo gaabinayso cumriga kooxaha khawaarijta ah.
Walaalihiin dagaalka ku jiray hortiin meel fiican ayaad ka soo gaarteen. Maanta dhulka Soomaaliya dhul badan ayaa nimankaas cadowga ah weli ay ku dambeeyaan oo aan rabno si xowli ah. Waxaan aaminsannahay ilaa iyo hadda dhulka ballaaran oo faraha badanna oo xuroobay muddadaas, dhulka dhimani sidii hore si ka sahlan, muddo ka kooban oo ka gaaban, dhib iyo culays intii hore ka yar inuu ku xoroobi doono haddii Alla yidhaa, sababtoo ah xooggiinna aan caadiga ahayn ayaa ku soo biiray oo hadda sii kordhinayo muxuu ahay waxaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale u mahad celiyey dowladda Eritreya oo uu tilmaamay inay Soomaaliya garab istaag u muujisay wakhti ay u baahnayd. Tani waa fariin iyo tallaabo dhabarjab ku ah khawaarijta gabalkeedu sii dhacayo. Sidoo kale waa yididiilo iyo rajo horle oo u soo bidhaantay dalkeenna. Ciidamadan oo wata dabaabaadkooda dagaalka ayaa dhowaan u ruuqaansan doona furimaha iyo deegaanada farakutiriska ah ee ay kaga dhuumaalaystaan dalka kooxaha argagixisada ah ee wakhtigoodu dhammaaday. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, xerada Genaraal Gordon, Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindis sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheenna Ibraahim Guudle Isxaaq.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka guud ee golaha shir guddoominayey, ayaa ugu horeyn sheegay in guddi gaar ah uu u saari doono shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Arrintaas waxaan xal u aragnay inaan u saarno guddi macquul ah oo tale bixin ka keeno. Marka taladii guddigaas noo keeno, baarlamaanka marka golaha marka taas ku tala qaataan wixii aan arrimahaas aan ka qaban karno, waan walaalaheen tari karno, dib u heshiisinta ka tari karno, oo nooc kasta aan u qaban karno, in aan guddigaas u xil saarno, guddiga laga sugo xildhibaanada si gaar ah taabanaysana taas inay nala qaataan. Tan taas aynan ka codsanayn xildhibaanada sharafta leh. Go'aankaas xildhibaanada sharafta leh inaan qaadanso aniga mid uga habboon taasaan marka inaad nala qaadatiin aan rabaa. Khaasatan weliba xildhibaanada deegaanka soo jeedo daran waa hadleen. Marka qodobkaas guddi aan magacaabaynaa. Arrintaas isla qaadanay walaalayaal xildhibaanada sharafta leh. Aadaad u mahadsan tihiin.
Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa golaha horgeeyey warbixinta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman oo ka mid ahayd ajandayaasha kulanka golaha shacabka.
Sharcigani wuxuu horta daba socdaa sharcigii hore ee 16kii la ansixiyey ee ahaa sharciga la dagaalanka lacag dhaqista iyo muxuu ahaayey maalgelinta argagixisada, kaasoo 16kii baarlamaankii sagaalaad uu ansixiyey ayuu daba socdaa. Marka waa un jasi qodobo muxuu ahaayey halkaasi aan lagu xusin oo si gaara muxuu ahaayey halkan loogu sheegay ayay markaasi muxuu ahaayey ayuu qeexayaa. Dabcan waxaanaad arki doontaan inuu marar badan rifergaraynayo oo muxuu ahaayey qodobada sharcigaa hore ku qoran uu sheegayo. Sharcigaasaa runtii ah mid aada u muxuu ahaayey faahfaahsan, meelo fara badanna runtii ka hadlaya, laba noocna iskugu jiro, muxuu ahaayey lacag dhaqista, lacagaha qaladka ku yimaadee si qaldan loo helo sidii looga hortegi lahaa, iyo lacagaha inaanay meel qaldan ku bixin oonan bani aadam wax lagu yeelin ayuu markaasi muxuu ahaayey sharcigaasna ka hadlayaa. Marka waxaad arkaysaan qodobo badan oo uu xiganayo oo muxuu ahaayey ku qoran muxuu ahaayey sharcigan.
Maadaama hindisa sharciyeedkan maanta uu maray akhrintiisa koowaad, kama furnayn wax dooda marka laga reebo su-aalo kooban oo ay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabku weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waxayna xildhibaanada qaarkood ku doodeen in hindisa sharciyeedkan maanta golaha la horgeeyey aanu soo marin amaba aan loo dhammaystirin habraacidii loo baahnaa marka hindisa sharciyeed golaha shacabka loo soo gudbinayo. Waxaana arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka shir guddoominayey.
Qodobka sideedaad kan wuxuu dhigayaa awoodda dib u eegista ee maxkamadda sare. Si buu u qoran yahay. Halkanna waxaa ku qoran tusaale ahaan qodobka sideedaad, xaqa iyo habka codsadaha ka dhanka ah astaynta la sameeyey. Marka labadaa version ee baarlamaanka lagu dhex qaybiyey ee labada wasaaraddu keentay ee kala cuskanaya final versionka baan ka codsan lahaa wasaaraddu inay iyo wasiirku inay noo caddeeyaan.
Sharci markii lasoo gudbinayo weligii wuxuu ahaan jiray inay ku lifaaqan tahay warqadda wasiirku soo gudbiyey ee golaha wasiirada ugu gudbiyey iyo warqadda golaha wasiiradu ugu soo gudbiyeen baarlamaanka ayaa ku lifaaqnaan jiray. Marka sharciyada haddana loo qaybiyo badanaa male warqadihii golaha wasiirada iyo nidaamkuu soo maray sharci.
Sharci hindiseedka ay soo qortay wasaaraddu, wasiirku markuu hadlahayey introductionka uu bixinayay introduction aada u macaan buu ahaa, laakiin waxaa nasiib darro ah introductionka uu wasiirku bixinayay iyo waxa meesha ku qoran inay kala duwan yihiin. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa waxa introductionka aad ku bixinaysid iyo waxa aan haysanno inay isleeyihiin.
Golahan looma soo gudbin karo, xeerusaadkay ku taallaa, sharcigay ku taallaa, looma soo gudbin karo sharci aysan ku lifaaqnayn Wasiirkii sharciga diyaariyey oo u diray golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyaha baarlamaanka warqadda uu soo qoro oo golaha looga codsanayo in sharciga looga hadlo, ajandaha yarkaa keligiis oo saddexda qodob ah oo laga hadlaayo laguma qaybin karo golaha ilaa guddoomiyuhu soo saxiixo.
Intaasi kadib waxaa loo gudagalay dhegeysiga warbixinada xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo dhowaan ka soo laabtay deegaan doorashadooda, gaar ahaan qaar ka mid a deegaanadii dhowaan laga xoreeyey maleeshiyaadka kooxaha khawaarijta ah.
Waxaan aada ugu faraxsanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaan macawiisleyda in ay waajibkooda ay guteen, ay dib u xoreeyeen deegaanadaas anigu aan siga gaarkaa u matalo, ay habeen iyo maalina u soo jeedaan inay dadkaas ay difaacaan.
Dagaalkii meeshaas ka bilowday waxaa lagu xoreeyey oon ku qabanay degmooyin fara badan iyo tuulooyin fara badan oo ay ka mid tahay Misaa Cali Guduud, Aadan Yabaal, Warciise, Kiyeef, Biyo Caddo iyo degmooyin iyo tuulooyin fara badan uu ka kooban yahay dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmooyinkaas iyo tuulooyinka aan tagnay, mudana guddoomiye iyo mudanayaal marweyn, nimanka khawaarijta waxay meeshaas ka talinayeen muddo dheer oo 16 sano ah. Carruurtii ay meesha ku dhaleen ayaa dagaalka qayb nagala ahaa oo shabaabkii adeegsanayeen oo nagula dagaalamayeen. Dhibaato badan ayaa maaragtay meesha ugu tagnay oo ay ka mid tahay adeeg bulsho oo noocuu doono iyo adeeg dowladeed uusan ka jirin, haddii ahaan lahayd waddooyinkii, saldhiggii, MCH kii, xarumihii dadka loogu adeegayey iyo duruufo dhaqaale oo maaragtay dadkii xataa ay tabcan waayeen beerahoodii, xoolahoodiina laga wada qaatay, duruufo badanna ay ku maaragtay meeshaas ku haysatay ayaan ugu tagnay. Runtii xildhibaanadana waajibkeenaan qaadanay. Waxaan abaabulnay dadka deegaanka, waxaan abaabulnay ciidamada deegaanka, bulshada deegaanka, waxaan garab istaagnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay mahadiis, wuxuu Ilaahay noogu guuleeyey muddo ka yar 3 bilood in guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ay gacanta dowladda maanta ay ku jirto.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaanka Booshareeri kula hadlay shacabka ayaa waxa uu sheegay in guulaha ciidanka ay gaareen lagu bixiyey naf iyo maalba.
Awalan, marka ugu horraysa waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliya guud ahaanteen galabta inaan halkan isugu nimaado. Sidaasoo kale waxaa iyadana mahad iska leh oo aan u mahad celinayaa in allaala iyo inta dhididkooda iyo dhiiggooda noo bixiyey oo suurtogeliyey inaan maanta halkan isugu nimaado. Runtii halkan laguma imaan calamo cadcad, laguma imaan ee dad ayaa dhididkooda iyo dhiiggooda soo bixiyey oo noo suurtogeliyey inaan galabta halkan isugu nimaado. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka kala duwan, heerarka hore kala duwan ee reer Booshareeri oo runtii maanta noo sameeyey soo dhowayntaan aadka u qiimaha badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhowaynta qiimaha badan. Intaa markaan ka soo tago, waa inta taliyaha ciidanka dhulka iyo dhammaan akhyaarta soo hadasha, sanatarka iyo guud ahaan ay dhaheen, ujeeddada maanta aan halkan isugu nimado waa hal arrin, yoolkeennu waa hal mid, midkaasoo ah dhammaystirka khawaarijta. Waxaad la socotaan nimanka argagixisada oo arxanlaawayaasha ah guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka kala duwanaaya ay ku haayeen. Waxaa runtii suugaanta ku dul maray oo waxaan isleeyahay wax allaale wixii loo baahnay ku sheegay adwaanadii halkan soo istaaga ayaa ku sheegay dhinac kastoy aheeday. Waxaan bini'aadminimada ku bannaanayd inay sameeyeen waxay ku sheegeen suugaantii. Wixii aan diinta ku bannaanayn ay samaynayeen waxay ku sheegeen suugaantii. Wax badan oo kalena way dhibnaayeen oo ay ka tageen ayagoo dabcan wakhtiga dhowraaya. Waxaan ognahay marka nimankaas arxanlaawayaasha ah oo aanan runtii ku tilmaami karin dad islaama ama dad muslima, laakiin afka ka sheeganayay, laakiin wax kasta oo diinta islaamka ka xaaraansan ay aheeday ficilada dhabta ah oo ay ku dhaqmaan. Runtii maanta halkan isagama sheegayno. Waxaad la socotaan waxay bannaysteen dhiiggiinnii ama dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dhiigga muslimiinta guud ahaan. Waxay bannaysteen wax dheefkiinnii ayagoo diintii islaamka shaati ka dhiganaya, laakiin micnaha diintu aysan saas ahayn.
Waxay ku xadgudbeen sharafkii iyo karaamadii qofka muwaadinkaa ama qofka muslimka ah oo uu lahaa. Waxaad la socotaan 15 sano oo ay deegaanadan joogeen nimankaa arxanlaawayaasha ah, dadka Soomaaliyeed iyo deegaanadan waxay u aheeday habeen mugdiyahoo kale, wakhti madoobay u aheeday. Waxaad la socotaan deegaanadan waxay taariikh ku ahaayeen diinta Islaamka, waxay taariikh ku ahaayeen ama ku lahaayeen dugsiyada tirabeelka ahaayoo ku yiilay oo dadka Soomaaliyeed lagu bari jira diinta Islaamka, dadka culuumta u saaxiibka ama diinta u saaxiibka ahu ay ku bari jireen dadka. Maanta Ilaahay baan idinku dhaarshee, siday ahaa jirta ma taha? Maanta sida ay ahaa jirta ma taha? Culamaa'udiinkii iyo macallimiintii iyo dadkii joogi jiray ee dadka ku bari jira diinta Islaamka maanta ma ku sugan yihiin? Diinta Islaamka miyay suulinaayeen mase diin islaamay wadeen? Waa suulinaayeen. Sababtoo ah haddaysan suulinayn waxay day lahaayeen dugsiyada Qur-aanka si da'yarta wax loogu baro, diinta Islaamka loogu faafiyo. Way soo kordhi lahaayeen, laakiin inay soo kordhiyaan iska dhaafe, kuwii ku yiilay ayay baabi'iyeen. Waxay la dagaal.
Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Masagawaay ayaa sheegay in duulaanka dagaalka hadda kadib laga ambaqaadi doono gobolka Galguduud. Jenaraal Tareedisho iyo Jenaraal Gacmo Duule ayaa warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaaha mahad iskale. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa dowladdeenna federaalka oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda sharafta leh ee uu hogaaminayo Xamse, Ra-iisul Wasaare Xamse. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamada deegaanka ee dib u xoreynta, hadday ahaan lahayd deegaanada Galmudug ee dhanka xeebaha oo bariga Galmudug aan u naqaano, iyo ciidamada deegaanka ee, maxaanku irahda, dib u xoreynta ee Hirshabeelle, hadday ahaan lahayd Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyo kuwa Galmudug ee dhankaas iyagana ka soo socda oo, maxaanku irahdaa, Xaradheere iyo kusoo Foole iyo dhammaan dhulkaas ilaa iyo maxay meesha la yidhaha Ceelbuur. Waa u mahad celinaynaa hawshay haayaan. Ilaahay ajri xasanaada idinka siiyo. Intaa kadib, annaga waxaan ahayn taraag dheer, gaadiid waaweyn oo, maxaanku yidhahdaa, kurrimooraa wato, Xamar ka soo bilownay, bacaad badanna waddadu lahayd, waddaduna ay dariiriq yaroo aan laysku baasi karin ahayd. Marka waxaan soo riixnaba oo aan soo kaalmaynaba oo aan, maxaanku yidhaahdaa, aan kaalmo badan bacaad kala soo bixina raggii iyaga ah ee nala socday. Markaan nimid deegaanka, maxaan ku yidhaahdaa, Hilowlagaab, aan waxaan helnay meel yar oo aan ka baasno, waana ka soo baasnay. Alxamdulilah, waa nimid deegaanka Masagaway maanta joognaa. Waa Galmudug meeshii ugu horreysay oo laga bilaabayay. Waxaan leenahay hawshaani waa hawl socotay, insha Allah. Waxaan leenahay, maxaan ku yidhaahdaa, qaranka Soomaaliyeed tallaabadiisii uu qaaday ee madaxweynuhu ku dhawaaqay inta badan waa laga midho dhaliyey, inta hartayna insha Allah waa la dhammaystiri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda federaalkana waxaan uga mahad celinaynaa garabka ay shacabkeeda kacdoomay ay siisay, lana garab taagan tahay haliyo habeen. Deegaanadan dadka deganna waxay ka mid yihiin shacabkaas Soomaaliyeed. Garab weynna, maxaan ku yidhahdaa, dowladdu way siisay, welina way uga sii baahan yihiin insha Allah. Aad aad u mahadsantihiin. Deegaankan dagaal kooban lagula wareegay, muddo 3 sac gudahooda lagula wareegay. Cadowgana ilaa, maxaan ku yidhaahdaa, rag ayaa laga dilay, wayna carareen, waana la daba joogaa insha Allah ilaa Ceeldheer iyo Xaradheere iyo, maxaan ku yidhahdaa, dhulka ay Galmudug ay kaga fadhiyaan oo dhankan, maxaan ku yidhahdaa, bariga ahna waan ku jirnaa, dhinaca kalena waa lagu soo jiraaho ilaa Ceelbuur insha Allah. Dowladda federaalkana kor iyo hoos intaba caawinaadeedu way taagan tahay. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa inay, maxaan ku yidhahdaa, siday u kacdoomeen ay u sii wadaan ilaa khawaariijta laga saaro dalkan insha Allah.
Waxaad og tihiin meeshaan layskama imaan, sida horeyba loo sheegay. Waxaa lagu yimid howlgal ou amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta uusan xilka la wareegin uu iclaamiyey in Nimankan khawaariijta oo dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed in dalka laga xoreeyo, taas iyadoo laga duulayo safar dheeraan soo marnay. Waxaan ka nimid magaalada Muqdisho, habeenba meelaa loo soo hoyanayey, meelo badanaa la soo maray, meelo badanaa la soo xoreeyey. Guulaha laga gaarayna hadda isu sheegi mayno, waa ogtihiin. Meel aysan ka jirin nolol dadka ay dhibaato ku qabeen 16 sannadood, maanta waxaa ka jira iftiin dowladnimo. Magaaladan Masagaweyna waxay u bilaabatay shalay saacaddu markay ahayd 5 saac. Wixii ka dambeeyey waxay la mid noqotay magaalooyinka kale oo xalaasha ah oo dadka Soomaaliyeed ay sida caadiga ay ugu noolaan karaan. Waxaa bilaaban doona dugsiyada qur-aanka, waxaa bilaaban doona ganacsigii, waxaa bilaaban doona yacnii howlihii asaasiga ahay oo dhan oo dadka shacabka ah ee joogtada u ahay ayaa bilaaban doona. Marka insha Allahu tacaala annaga waxaan ay tahay waajibaadka aan u soconno cadowgan dalka in.
Maamulka degmada Hodan ee gobolkani Banaadir ayaa dhagax dhigay waddada isku xirta isgoyska Xaaji Baasto iyo Cadaani ee waaxda Oktoobar. Warkan waxaa faahfaahinaysa Aamine Xaaji Xuseen.
Maamulka degmada Hodan oo ku howlan sidii loo dhisi lahaa wadooyinka burbursan ee dhexmara degmada ayaa waxa ay maanta dhagax dhigeen wadada u dhexeysa Cadaani ilaa iyo Xaaji Baasto, waaxda Oktoobar ee degmada Hodan. Cabdisalaan Cali Diini, guddoomiyaha shirkadda Horyaal oo ah shirkadda dhisaysa wadada, ayaa waxa uu sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii interlock fiican ay u saari lahaayeen wadada maanta la dhagax dhigay.
In shirkaduhu ay ku dhiiradaan in waddooyinka la dhiso, magaaladu ay noo qurxoonaato, amarkaasaan fulinay. Waxaana saaka ugu horeeya waddada ka soo bilaabanaysa Cadaani iyo Taleex Mool inta udhexaysa ilaa Xaaji Baasto. Waddadaasaan maanta dhagax dhignay, guddoomiyahayna uu nagala soo qayb galay iyo maamulkiisa. Aadaan runtii ugu mahad celinaynaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay ka maamul ahaan shirkaddeena Horyaal, anagoo afka shirkadda ku hadlaaya, in aan dhammaan degmooyinka waddooyinka degmada Hodan soo gala inaan dhammaan interlock ka wada dhigno, guddoomiye. Haddii
Gudoomiyaha waaxda Oktoobar Shariif Nuur Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen ayaa waxay sheegeen in wadadani lagu dhisayo iskutashi bulsho, maadaama burburka wadada uu aada u saameeyey shacabka degan degmada.
Saaka waxaan dhagax dhigaynaa waaxda Oktoobar jid ka mid ah agagaarka Taleex Jikin Cadaani. Waxaa iska kaashanaya dadka degaanka, maamulka degmada. Jidadkaasna insha Allahu waa wadi doonnaa.
Maamulkiisu ay dhagax dhigan waddadan Cadaani ilaa Xaji Baaso tagto. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ee degmadan ku nool sanadkan curtay ee maanta laba ay tahay bisha koowaad ee 2023 inaan la tartanno magaalooyinka quruxda badan ee adduunka. Waxaan rabnaa Hodan in laga waayo meel carraa. Waxaan rabnaa in Hodan laga waayo meel oo jajaban. Waxaan rabnaa laamiyada waaweyn ee degmadan dhex mara ee jajabanna in dib loo dhiso haddii la yidhaahdo. Waxaan shacabka ka codsanaynaa inuu doorkooda mas-uuliyadeed ayna la garab istaagaan.
Ugu dambeyn ayaa guddoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa waxa uu ka hadlay in dhammaan uu wax ka qaban doono wadooyinka burbursan ee dhexmara degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Wuxuu yahay 70% degmada Hodan haddii sanadkaanu dhammaado inay tahay wada interlock, inta dhimana 2024 inaan dhamaystirnaan rabnaa, sida qorshaha yahay oo duqa magaalada Muqdisho aan ku ammaanaya nin inuu yahay waddooyinka waaweyn dhisa. Waa isweydiin karnaa maadaama waddadii Taleex ay fooda nagu hayso, dadka dhanna inay isweydiiyaan waddadan waxa laga damacsan yahay. Waddadan waxaa laga damacsan yahay iyo waddooyinka lamidkaa degmadan dhex mara inaan dhisno oon dib u dhisno. Waxaana ballan qaadaynaa inaan dhagax dhigi doonno, inaan shaqadeeda bilaabi doonno. Intaasna ha ku bishaaraysteen bulshada degan degmada Hodan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo fulinaya amarkii madaxda sare ee dalka ayaa waxa uu kulan lagu xoojinayo shaqada wasaaraddaasi la qaatay shaqaalaha joogtada ee wasaaradda caafimaadka. Warbixinta warkan waxaa inoo eegaya Xabiib Axmed Cali.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, oo fulinaya amarkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee ahaa in la xoojiyo isla xisaabtanka shaqaalaha dowladda, ayaa maanta kulan la qaatay shaqaalaha joogtada ah ee Wasaaradda Caafimaadka, wuxuuna ku wargeliyey in hadda kadib uu jiri doono isla xisaabtan dhaba, loona baahan yahay inuu qof walba guto waajibaadka shaqo ee loo idmaday. Agaasimaha ayaa shaqaalaha joogtada ee wasaaradda kula dardaarmay inay ilaaliyaan xilliga xaadirinta iyo shaqogalka si loo horumariyo adeega ee wasaaradda u hayso bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ammaanay shaqaalaha sida hufan u guta waajibaadkooda shaqo, wuxuuna dhinaca kale xusay inay horumarin doonaan hanaanka shaqo ee wasaaradda, hadda kadibna qof walba lagula xisaabtami doono mas'uuliyaddiisa shaqo.
Kadib fariintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay u direen dhammaan shaqaalaha rayidka oo culeysyo markaas ka yimid xaadirinta iyo soo shaqogalka shaqaalaha dowladda ee rayidka, annagoo taas ka duuleyna ayaa Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay iskugu yeertay dhammaan shaqaalaha dowladda rayidka ee Wasaaradda Caafimaadka, kuwaas oon ku wargelinaynay kuna baraarujinaynay inay soo shaqo galaan, waajibaadkooda qaranka ay gutaan, maadaama qofka shaqaalaha dowladda uu yahay shaqaalo dowladeed oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay shaqada uu dalka u hayo, ayna shaqadaasna lagula xisaabtami doono qof walba oo shaqaalahaas ka mid ah. Marka waxaan baraarujin iyo dhiirigelin iyo maxaa la yidhaahdaa wacyigelin intaba u sameynay shaqaalaha rayidka ah si ay usoo xaadiraan, suulka ay u saaraan subax kasta markay soo gelayaan, ayna markay ka baxayaan ay suulka u saaraan, taas oo fududeyn doonto in habsami u socodka shaqada wasaaradda ay kor u kacdo, in xaadiritaanka shaqaalaha guud ee dowladda dhan ay maaragtay qayb ka noqoto. Waxay noo fududeyn doontaa marka bil kasta ama asbuuc kasta inaan samayn karno, jeegarayn karno maanta yaa soo xaadira, maalinlaan u ogaan karnaa, asbuuclaan u ogaan karnaa, saddexdii asbuuc ama bishiiba waa ogaan karnaa, taas oo marka ugu dambeysana madaxda ugu sareysa la wadaagi doono horumarka iyo kor u kaca soo xaadiritaanka shaqaalaha rayidka dowladda oo maaragta aan rajeynayno bishan koobaadba inuu isbedel xoog leh oo ku dhici doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Marka laga soo tago Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa noqotay wasaaraddii labaad oo iyadoo fulinaysa amarka madaxda sare ee dalka isugu yeertay shaqaalaha joogtada ah, kuna amartay inay si hufan u gutaan waajibaadka shaqo oo ay u hayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baydhabo ayaa aragtiya waxay ka dhiibteen codsigii uu bulshada Soomaaliyeed u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shacabka oo aragtiyadooda ka hadlayay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Arrinta madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ha ku weerti, aad iyo aadaan u taageersanahay arrintaas, arrin muhiim ah waay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan faraynaa in arrintaas taageeraan, madaxweynaha la taageero, lala shaqeeyo, la garab istaago. Dadka Soomaaliyeed oo dhan, gobollada oo dhan waa u sheeginaa, ilaa Waqooyi Galbeed, ina taageeraan madaxweynaha. Arrinta ka soo yeertay oo waxaa weye halii taageero layidhi, waa in la taageera madaxweynaha, si xooga loo taageeraa, aan waxba lala kala harin. Waxaa weye waa daalnay, Soomaalida waa daashay, islama shaqaynayna. Waa in lala shaqeeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii waxaa isku falaya hala shaqeeya madaxweynaha si ummaddaa u badbaado. Inta uu sheegay halagala shaqeeyo.
Warka ka soo baxay madaxweynaha federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud, warka ka soo baxay xalay in la taageero madaxweynaha, la taageero, in la taageero Soomaali weynta inay taageerto. Haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, inaan taageerno, habeenii maalin u istaagno madaxweynahayno. Madaxweyne kale aan ka dooranayna ma jirto. Haddii Ilaahay laga helo, waa inaa la taageeraa, waa inaa garabkiis la istaagaa. Wax alla wixii go'aan soo gaaray waa in go'aankaas la garab qabtaa. Run waaye, madaxweynaha si halan u sheegay inaan gaarno wadamada kale, wadamada dariska si ay naga horumareen, annagan inaan gaarno dhinaca dhaqaalaha, amniga, waxqabadka, ama beeraha ama hoolaha, wax kasta inaan madaxweynaha garab istaagno. Wixii adduunyada ku horumarta inaan anagana inaan ku horumarno, inaan ku dhaqaaqno haddii Ilaahay laga helo. Wabilaahi towfiiq.
Waliba hadhawaayaan hadalkii oo hakuweeri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hay ini use midnimada Soomaaliya iyoonay tahay Laku shaqeey guud ahaan, gaar ahaan ardayda dhalinyaradii USA ardayda oo fursadii USA siiya arrin, haddii haada lahayti businesska, haddii haada lahayti dhinaca waxbarashada, eedeeda handhawaayana dhalinyaro ahaan iyona ganacsi ahaan. Welibana una ganacsi ahaan waliba codsada lahaynay in una ganacsiga si un horumar wadamada sida jaarka ee deriskan oo kale ah una kalama caamilo lahayni, oo ganacsigan hata geeka Soomaaliya ha ka koobaya una naqda lahayni, si oo wadamada deriskan aan una jeysidi lahayni ama adduunyada meel wal ha ka iibsadaas suuqa horta una ka kabiiri lahayni. Eed eeda handhawaayaan haddii una ana ganacsatadii magaaladii Baydhabo guud ahaan iyonay tahay gaar ahaanba waliba codsadaanaha inayonay tahay arrinteeda hayti si guud iyonay si gaarba aragdeeda madaxweynaha aragdeeda focuska usan ka horeeyay USA saara taasaa codsadaan. Soomaaliya hadda geeka walaya bes haddii hadda oo arrinta un hadda madi una ka hadalna hangnaqna dhini kasta banku burburtay meeli geeka iliya ku noola hadda ma erkorna ganacsigu wala hadda geeka Soomaaliya laka amaano dhini kasta haatay, nooca kasta haatay ganacsigu inti kale hadda may naqatay Soomaaliya wadan burburay, dhini kasta aragdeeda ku daalay, ibraha ku bahya naqatay. Haddii la dhaqaalo unana ganacsigu ganacsigana may baran lahayna in unuse madaxweynaha arrinta usuka baagi kamir dhaliyo waana ka dhabay taasaa codsada lahayn.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, istuudiyiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ruushka ayaa duqeymo la beegsaday kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda Ukraine ee Kiev. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa maanta duqeymo la beegsaday kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda Ukraine ee Kiev iyo goobaha ku xeeran. Gantaalada ayaa waxyeeleeyey xarumaha tamarta, waxa ayna sababeen koronto la'aan, sida ay sheegeen saraakiishu markii uu Ruushku ballaariyey duqeymihiisa oo la gaaray maalintii labaad ee sanadka 2023-ka. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in hanaankii difaaca cirka ay burburiyeen dhammaanba diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ee Shaahid ee Russia 39 ee Iiraan lagu sameeyey. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo khudbad culus u jeediyey sanadkan cusub ayaa waxa uu tilmaamay inaysan jirin cid lagala wareegay weerarkii uu kusoo qaaday Ukraine. Guud ahaan daawadayaal, warka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo xilligan si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaas. Warkan warlamada inta aynu ku kulmayno, nabadgelyo.